Ta kale, horgalladii baan ayana laba su'aalood ka dhahaya, gaar ahaan Mahad Cambaashe iyo ninka la yidhaahdo magaciisa ina Cali Koore, ina Hubani. Labadaa waxaan leeyahay, baasaboor waxaan ahayn Soomaaliya ku imaan doonta kuma imaan doontaan tan. Baasaboor Soomaaliya waxaan ahayn waa ballantaasu. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ah guulihii aanu ka soo hoyeynay cadowga Somaliland oo maalmihii ama 20kii cashe u dambeysay aanu kugula jirnay gobolka Sool. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay, guusha Ilaahayna siiyey Ilahay baan u mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi cadowgii waa jabay. Saaka gobolka Sool iyo agagaarkiisu waa nadiif, waa ka nadiif. Meelaha uu ka joogana waa kaga daba tegaynaa insha Allah. Cadowga waxaan leenahay, muddo badan uu dadkan dhib iyo dhaawac iyo dhiigbixis ku hayay, dib u arki maayo oo dadkan u arki maayo dhibtii soo martay. Ragga waad garanaysaa, ragga qaar ba halkaa lagu dilay, halkaasa walaalkii lagu dilay. Bartaa muuqata yaa da'dii uga yareed lagu dilo, madaxa lagu duubto. Bartaa aad muuqatana ciidanka waxaa fadhiyey Somaliland baa fadhiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saaka ciil ma qabno, ayagana uma qabno. Madax duubashadii iyo dhibaatadii iyo dadka shacabka lagu layn jiray halkan waa Ilaahay mahadi. Saaka goobta aan ku qabanayna waa goobtii ragga lagu laayey, gaar ahaan aniga dhibta iga soo gaadhay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si nadiifa baanu u joognaa saaka, una joogi doonnaa. Cadowga intaasaan leeyahay. Ta kale, horgalladii baan ayana laba su'aalood ka dhahaya, gaar ahaan Mahad Cambaashe iyo ninka la yidhaahdo magaciisa ina Cali Koore, ina Hubani. Labadaa waxaan leeyahay, baasaboor waxaan ahayn Soomaaliya ku imaan doonta kuma imaan doontaan tan. Baasaboor Soomaaliya waxaan ahayn waa ballantaasu. Horey axdigii aan u gallay iyo raggii aan axdiga wada gallay waa wada oofinay. Goobaha dagaalka in la iska xaadirin doono, lagu dhiman doono, lagu dhaawacmi doono, nafta la huri doono, waa la huray. Intii dhimatay waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaan idinku weydiinayna ku shahiiday goobaha dagaalka. Inta dhiman doontana waxaan leenahay, weli wax yar baa inagu hadhee, waxaa yarna inaan gudanno waajibka inaga saaran. Maanta waxaan u dhimanaynaa waa qadiyad Soomaaliyeed, waa sharafteenii, waa karaamadeennii, waa sumcaddeennii. Cadow doonaya inuu inaga sarreeyo ayaynu saaka iska hoosaysay. Soomaali kala sarraynaysaa ma jirto. Soomaali waa inay sinaataa, walaala ahaataa, dalkiiyo dadku ka dhexeeya. Soomaalinimada wax lagu dhinta weeyaan, sharafta ummadda Soomaaliyeed wax lagu ilaaliyo weeyaan, diinta ummadda Soomaaliyeed wax la ilaaliyo weeyaan. Ilaahaas intaba na siiyey baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wixii maxaabiista iskood isu soo dhiiba waa soo dhoweynaynaa, si sharaf leh baan u soo dhiibaynaa. Kuwa horena waa wareejinnadoo isimadaan ku wareejinnay. Ilaahaasaa mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shalay magaalada waxay doonayeen laba jahay kaga soo qaadeenoo daanta waqooyiya. Waxay doonayeen magaalada inay qabsadaan. Weerar culus bay ku soo qaadeen, waa ku jebinnay weliba laba jeer, iyagoo maaragtay maxaabiistii baan ku haynaa, dhaawacyadii waxaan ku haynaa, gaadiidkii laga furtay waad arkaysaan oo dee warbaahintaan usoo bandhigi doonaa gaadiidkii laga furtay shalayto. Markaa saakana ciidanku dee waad ogtihiinoo goobta uu joogaa Gooja Cadduu joogaa afkiisa, ayana waa ka hooseeyaan. Meeshaana waa ugu tegi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.